Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay dooneyso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania.
Halkaa igu qabo. Xasan Sheekh wuxuu kolba derbi madaxa la dhaco, uu butuu bataada soo guro. Etoobiya waxba uma ogolin. Uu si kasta iskugu dayo inuu hor istaago heshiiskii safgaradka ah ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Aakhiru lucubkii maanta markay taagan tahay halkii ugu dambeysay ee heshiiskii si dhaba loo dhaqangelinayo, isaga ayaa laga sii iska sii horreysiyey abahayina tidhaboos. Waa kaa isagu maanta afkiisa ku taageeray heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, caddeeyeyna ee ummadda Soomaaliyeed ku qaraaban jirayna u caddeeyey inaysan waxba uusan ka qaban karaynin, badna uusan Etoobiya u diidanayn. Ila dhegayso.
Bes baryahan dambe wadankan dariska annahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay dooneyso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa.
Halkaa isaga kuwii uu xukumayay ee ciidanka ahaa ee Itoobiyaanku ay maamulayeen ay ku dhex jireen ay sidani u barooranayaan. Yaa ehlul munaafiq, balooyinta ka dhacaysa eeg, badda ma hooyadii baa leh? Muraayad xunoo madow inta lay soo gashtaybaa Soomaaliya, Soomaaliya baa la muraayad madow alle. Munaafiq number one waa munaafaqii ugu weynaayay aan arkayay ee ciidan intuu soo dhex istaagay muraayad madow soo gashtay iska dhigaya wax oynaya afka sidaa rig uga siinaya ee leh baddii haddii la qaatay Soomaaliya toosa kacay. Badda ma hooyadaabaa leh? Badda yaa qaadan kara? Badda laba xiniyoodlayaal baa leh oo maanta ku manfacadsanayo oo dalkooda iyo dadkooga uga faa'iideynaya. Adigu halka aad kuwaagii intaad dadkaagii ilaashin kara weyday ay Amxaarada iyo Amisoontuba ay hablahaaga dubeynayso. Waayahay, cawaanta cawaanta kula jirna CBB ahna iyadna yaana dhaafine. Hal qodob baan leeyahay: waxay wareejinaysaa in isla Turkigu uu ku qasbaayo waa dowladda taagta darane Xamare inay Etoobiya bisha 30-keeda ay la fadhiisato oo ay heshiis ay ka gaadhaan arrimahaasi kasoo cusbaanaaday ee heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya udhexeeya intuusan dhaqan gelin, inay sidii ay Soomaaliya macnaha Somaliland maamusho oo kale ayaaba ay CBB ay ka dhigaysaa. Waa cayayaankii baraha bulshada ee u shaqayn jiray mujrimkii Farmaajo ayaabaa maanta tan miciin ka dhiganaya, laakiin warkoodiiba waxa dambas ka dhigo biyo qabow ku riday master xabaalahe fadhe markuu waxba ka qaban kari waayey. Waaytaalkii iyo awooddii ayaa xaqiiqada ayaabaa halkaasi soo dhigtay oo waa kaa maanta si cad ugu cadaynaya kuwa hortaaganya Soomaaliyeed ee welibana iyaguna ay ugu sacabatumayaan. Waa ehlu munaafiqiin, munaafiq dhegaysanaysa leena. Haddii aysan rabin, haddii ay ka daacad tahay oo aysan rabin inay qalloocistaan heshiiskaasi oy dadkooda ugaga faa'iideeyaan oo ay dhinaxa sidayni Somaliland, adeerow gacaliya, waxay odhan lahaayeen oo bay odhan lahaayeen oo may sacabatumeen. Ila dhegayso muuqaalkiisa.
Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay dooneyso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweyneynaa. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya usoo gaarto oo kale inay Soomaaliya usoo gaartaan.
Warkaas waxaan filayaa aad inuu u cad yahay. Waxaan rabaa inaan la jahawareerinin ra'yiga caalamka, inaan la jahawareerinin ra'yiga Soomaaliga, iyo inaan la jahawareerinin ra'yiga ummadda Etoobiya aan dariska nahay. Shacabka Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed derisaan nahay, ismaannaan dooran, shalayna waan ahayn, maantaan nahay, berrina waan ahaan doonaa. Laakiin inay jahawareeraan oo si aan jirin wax loogu sheego waan diidannahay. Waxaanan gaarsiinaynaa fariintaas Soomaaliya in aanay mushkilo qabin, laakiin wax intaas ka duwan inaanan yeelayn. Wax Soomaaliya u gaar ah oo isticmaalka badda Soomaaliya u gaar ah oo dal deris iyo mid fog midba ay ka leeyihiin marna ma horeyna uma soo dhicin, haddana ma dhicayso.
Haddaba ay idiin caddayso in lagu soo kala guulaystay maalinkii Jabuuti ay ku kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo isla Xasan Sheekh iyo isla Ismaaciil Cumar Geele, oo wixii looga baahnaa maalintaasi laga seexday oo ahayd hee iiqir inaan ahaa anigu dowlad madax bannaan oo Somaliland oo 1960kii adeerow gacali hee xorriyad qaadatay iyo hoo waa kuu qiraaya. De haddaaban intaa kaa helay adeer, waxaa adiga iga kaa hadhay maba jiraanba. Subaxii ku xigina waa kii Madaxweyne Muuse Biixi Etoobiya tegay oo wixii ninkani ka rabay dee intaasaabay ahaydba. Soomaaliya markaa maanta wax kaga xidhan ma jirto. Xasan Sheekh intaa kadib wuxuu sameeyey ogsooneedeen inuu bulshada meel walba kiciyo, munaafaqad abuuro, tiina way shaqan weyday. Aakhirkana waa kaasi soo taabtay isla digsiga gaxaadhatada halka ugu hooseysa, waa kaa soo taabtay ee xaqiiqada ka dhawaajiyey ee sheegay inaysan Etoobiya bad iyagu aysan u diidi karaynin, balse ay doonayaan macnaha inay si sharaf leh uga ganacsadaan. Oo yaa maanta siinaya? Awalna hadal wuxuu ka bilaabayay Allah ile munaafaqsanaya kuwan siyaasiyiinta ee halkaa hawidaarku waxay ka bilaabayeen bad baa la siinayaa Etoobiyaan, baa dalka lagu soo daynayaa, bad baa la qaadanaya. Wixii oo dhani maxalkay mareen? Meeday waxaanu keenaynaa Turki oo ka ganacsanaya meeshaasi? Meey maraakiibta Turkiga iyo wixii badda ilaalinaya Turkiga ka imanaya? Waa fashil, waa meel ba'day oo siyaasinimadii ka dhimatay oo hankii ka dhintay. Adigana tii lagula doonayay taasi bay ahayd. Waxaa la yidhi Soomaali baa hore ugu maamaado, buul gubanaya buul kale oo gubanaya kama nuxaanba, minin gubanaya minin kale oo gubanaya dan kama lahan. Haddaan lahjadoodaba aan idiin ku tuuro, si kastay tahay tay doonayeen siyaasiyiinta awidaar taasay ahayd, laakiin mar walba munaafaqu isaga unbaa hee guuldaraysta. Dagaalkii Laascaanood ka bilaabmay waa kuwii iyagu caddeeyey in ay hee iyagoo yaaban, waa kan Fiqi, waa kan, wallaahi waa kan, iyagoo yaaban oo meel ay ka baxaan la inuu Ilaahay ragee noo soo diro. Ilaahay ragga marka hore soo diro, annagaa soo dirnay buu odhan kari lahaa.
Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisu waa qodob kaloo weyn oo dowladdan hadda iyuu istaagtay. Dalkeennuna khatar buu ku jiray, waana la bulaalinayay 30 sano iyo ka hor iyo gumayste soo jireena oo dalka markii horena kala qayqaybiyey, markaan dambena deriskii iyo wixii oo dhan iska kaaya maaragtay ee gacmo gacmaysteen, midnimadiisuna ay adkayd. Wakhti adagoo loo baahnaana reer Khaatumo ay soo baxeen oo runtii khatartii weynayd oo dalka soo waajahday kala go'iis rajo iyo iftiin inay halkaa ka soo muuqato.
Haddaba dagaalkii Laascaanood ay ka soo shaqeeyeen maanta wixii ay dadkaasi lagu sheekeynayay ahaa maamul goboleed baa laydin siinayaa oo loogu maaragtay loogu mashxaradayay me bal wax isweydiinaya weli miya aragt? Waa maya. Heer waxay maanta marayaan kuwii iyagu lasoo adeegsanayay inay maanta idhaahdaan sidii shalay soo may lahayn xuduud maaha yoocadu Ingiriisku xuduuduu jeexay ma ogolin, inay maanta idhaahdaan xuduudka uu Ingiriisku jeexay eehee qabaa'ilka waa ogolnahay. Bal adu waxaa isku kay qabadsiiyey Ingiriiska xuduuddiisa qabiilna waan ogolahay, xuduudka uu dal ahaan u sameeyena waan diidaya.
Koronto waa run, labada gaataba waa wax jira wey. Waa xuduudkii Ingiriisku markii uu qabiilooyinka xadadka u samaynayey, waa xuduudkii uu dhigay wey.
Qof kasta oo maanta waxgarada ama taariikhda hayaana wuu og yahay.